إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري.
Codka malaha gaaban.
Baabun laa yustashfacu billaahi calaa khalqihi. Baabun ay haadaa baabun waaye, waxaanu u baab yahay laa yustashfacu billaahi, Ilaahay looguma ergeeyo oo ergo maanta ma arkaysaa yacnii noogu tag lama yidhaahdo calaa khalqihi, khalqigiisa. Waxaa qofku markuu cid wax ka rabo, ciddaas cid ka hoosayda ayuu badanaa u ergeeya ama cid lamida. Marka adigoo makhluuq wax ka raba inaad allihii khaaliqaa aad tiraahdid adigaan waxaan kaa rabaa makhluuqa inaad noogu ergeysid oo noogu shafeecdid, waa meel ka dhac weeye. Sababtoo Allah subxaana wa tacaala asagaa loo ergeeyaa oo maaragtay laga shafeeco qaadaa markuu idmo kabacdi subxaana wa tacaala. Laakiin qof makhluuqa inaad Ilaahay aad tiraahdid qofkaa makhluuqa nabi ama malag, adiga Ilaah waxaan kaa rabaa ciddaas inaad nooga ergeyso ood maaragtay adigaan shafaaco kaa rabnaa qofkaa aad noo erge aad nooga noqotid, taas marka waa khalad waa. Baabun laa yustashfacu billaahi, Ilaahay maaragtay erge loogama dhigto oo shafiic loogama dhigto calaa khalqi makhluuqiisa. Adiga kaale makhluuqaaga nooga soo shafeec oo erge noogu noqo, kaale adigaan maaragtay shafaac ahaan kuu wadanayna aan kaa warsa inaad khalqaaga nooga shafeecdid lama yidhaahdo. Can Jubayr bni Muطcimin radia allaahu canhu qaal jaa acraabiyun, nin acraabihaa u yimid ila anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu u yimid. Faqaala markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, nuhikat ilanfusu, naftii waa baaba'day, wixii noolaa abaaraa ku dhacdo waa la baaba'ayo, wax nool maanta ma arkaysaa ma laha, ma garat, oo aad tacab iyo rafaadaa ku dhacay. Yacnii nahkiga waxaa qofka markay tabarta ay ka dhammaato ou middii ugu dambeeyey uu yahay, wixii nafley ahaa waxa waaye tii ugu dambeyda ayay maraysaaho tabar la'aan baa haysto. Xoolihii markay abaarsadaan oo waxay qaadaan oo qaninaan waayaan, dadkii abaarsada waxay laqaan ay waayaan, sida dadka abaaraha iyo colaadaha ay ku dhaceenoo maaragtay lafaalafaha noqdo wax dhaqaaq kale aan la arkin, sidaasoo kale weeye. Nuhukat ilanfusu, nafleydii maaragtay waa baaba'day oo tabardarro meeshii ugu dambayso, daciif meeshii ugu dambaysay noqotay waayo, ay dacufat. Wajaaca alciyaalu, carruurtiina maaragtay waa gaajoodeen, wax la siiya ma lahan. Wahalakat ilamwaalu, xoolihiina baaba'een oo maaragta xoolihii la dhaqanayo. Marka waa saddex qaybood. Dadkii waaweynaa oo tabargalka ahaa waa nuhikat, dacfi waxaa ku dhacay aysan xataa waxba aysan qabsan karin dhibaatada dartood. Ciyaalkiina dee waa gaajoodeen oo wax la siiya lama arko. Xoolihii la maalayana ama la raranayana oo lagu dhaansanayo beeraha lagu waraabsanayana ayaguna waxaa weeye wax abaar intay ku dhacday baaba'een. Fastasqi lanaa rabbaka, rabbigaaga roob doon noo weydiiyo, Ilaahay nooga roob dalab. Fa innaa annagu nastashficu billaahi, Ilaahay baan erge ka dhiganaynaa calayka adiga korkaaga. Ilaah waxaan leenahay nebigaaga nooga ergeyo, nabigaaga nooga shafeec. Wa bika adigaan erge kaa dhiganaynaa calallah, ilaah inaad nooga shafeecdi. Faqaala nabiyu, nabigu markaasu wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaah baa nasahan, subxaana Allah, Ilaah baa nasahan. Famaa zaala, kama uuna zuulin nabiga, yusabbixu inuu tasbiixsanayo.
Xataa curifa ilaa laga aqooday daalika arrintaa, macnaa uu nacayo ninkaa hadalka uu ka hadlay qaar ka mida, fii wujuuhi asxaabii, asxaabtiisa qaarkood hadalkiisii ay la xanuunsadeen. Iska dhaaf nebiga wejigiisii asxaabtiia laga dareemay waaye in nabiga maaragtay wax dhibla ou maqlay. Uma qaala wuxuu dhahay: wayxaka, war hooge, ma garat, atadrii ma allah, alla wuxuu yahay ma taqaanaa? Ina sha'na Allaahi acdamu min dalik. Ilaahay arrintiisa iyo sha'nigiisu arrintaa way ka weyn tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhahdo makhluuq noogu ergey, adigaan waxaan kaa rabnaa makhluuq inaad nooga ergeysid. Ilaahay arrintiisu waa ka weyn tahay. Innahu laa yustashfacu billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala erge looma wato oo erge lamaga warsado calaa axadin qof oo min khalqihi inuu ka ergeeyo looma warsado. Ee khalqigaa la dhahaa qofkii markaas nool oo ducaynaya, rabbigaaga nooga shafeeco, bimacnaa maaragtay noo duceey. Wadakara alxadiid. Xadiidka waxaa ku jirtay markuu nabiga alle uu ka sheekaynayo oo alle uu weynayey, wuxuu yidhi Ilaahay carshigiisa dhulka uu sidaa siduu qubadii camal iyo cirkuu sidaa ugu yuhabuu dhahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala fowqa carshihi ayuu jiraa. Marka Allah subxaana wa tacaala sidaa u weyn oo milkiisu saa u weyn yahay, inaad tidhaahdid asagaa waxaan ka codsanaynaa makhluuq inuu nooga orgeeyo oo makhluuq asagaa shafaaco aan ka rabnaa makhluuq nooga shafeeco, taas marka waxaa weeye waa Ilaahay qadarkiisa, qofka qof yaqaana ma aha. Nabigu calayhi salatu slam marka arrintaas waa uu ku inkiro, wuxuu yidhi arrintaas Ilaahay arrinkiisu waa ka wen yahay, inaad tidhaahdo Ilaahay baan makhluuq erge uga rabnaa, taas waa qalad. Laakiin makhluuq oo xayi ah oo nool sida nabigu waa markaas u noolaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu u shafeeco, u alla baryo, roobdoon oo warsado, taasi marka waa sax. Haddii uu nabigu dhintana calayhi salaatu wasalaam, dadkii kale oo saalixiinta ahaa markii dhibaata ay dhacdo in la yidhaahdo Ilaahay noo barya oo maaragtay roobdoon Ilaahay inuu maaragtay roobna siiyo, abaarta Ilaahay naga koriyo, cadaabka iyo fitanka nagu soo feelo, Ilaahay noo barya in la yidhaahdo, taas marka iyada waa sax weeye. Laakiin waxaa sax ahayn in la yidhaahdo qof addoona, ma garatay, Ilaahay waxaan ka rabnaa qofka addoonka inuu shafaaco asaga uu noogu ergeeyo. Waxaan kaloon sax ahayn qof dhintay oo qabri ku jira inaad tidhaahdid adiga noo ergey ama bijaahiisaan Ilaahay ku warsanaynaa subxaana wa tacaala. Taas iyadana waa iqsaam cala Allaahi waaye, oo waxaad leedahay Ilaahu qofkaas xaqa iyo jaaha uu kugu leeyahay aan kugu xuuxinaynaa, qasab iyo qasab inaa wax nagu siisid waayo. Taas iyada lafta idabdarro waayo. Waxaan tawasulka u yaqaanin. Tawasulka sida aan sheegnay waxaa weeye qaar mashruuca iyo hayru mashruucaa jira. Saddex tawasula mashruuca sida aan soo marnay: asmaa'ullah alxusnaa wa sifaatu alculaa, ilaah inaad ku barisid. Qul idcu Allah waidcu araxmaan ayan maa tadcuu falahu alasmaa alxusnaa. Magac kastood Ilaah ku baridid asmaadiisa sifaatkiisa, yaa rabbi yaa raxmaan ikfir lii, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, waxaasoo dhan magacyaalka asmaada waa ku baryi kartaa Alleh. Waxaad kaloo Alle ku baryi kartaa camalkaaga saalixa, iimaankaaga, salaadda aad tukatid, soonka, sadaqadaada, xumida aad ka hartay, camal ikhlaas iyo Ilaahay darta aad u samaysay, camal aad sunnada nabiga ugu gargaartay, wax adiga wanaaga ood samayso, camal saalixa, ama xumid dembi iyo macaasi aad ka hartay, ammaano Ilaahay dartii aad maaragtay u gudatay, waxaasoo dhan waa ku tawasuli kartaa, sidii saddexdii nin oo godka uu ku dumay. Waxaa kalood ku tawasuli kartaa qof xayi oo nool ducadiisa. War hebeloo, adigaan khayr kugu tuhmaynaa, ducadaad inay mustajaab tahay khayr kugu tuhmaynaa, noo duceey, qofkana markaas uu nool yahay. Amaa qof kale jaahiis, bijaahi Jibriil iyo bijaahi malaa'ika, bijaahi alawliyaa, bal adinku Qur-aanka intaa akhrisaan iyo adciyada nabiga bal ka fiiriya. Hal xadiiday soo deliishaanoo xadiidu alacmaa ay maaragtay ay leeyihiin allahuma inaa natawasalu binabiik. Taasna culummada waxay ku fasireen, waxaa la dhahay sujuud oo maaragtay ducayso, oo adigu markaa ducayso waxaa tidhahdaa Ilaahu nabiga ducadiisa ayaan maaragtay aan kuugu tawasulaynaa, nabiguna Allow kuu baryaa wey, Ilaahay buu kuu baryaa subxaana wa tacaala. Marka baabkaasoo dhan oo tawasulka aan mashruuc ahayn, hadhow marka dambena istiqaatow tega, Say wadaan bijaahi awliyaa, marka dambe waxay leeyihiin madad yaa awliyaa Allah. Marka dambe uu ku tegayaa, marka dambe halkaasuu la tegaa. Waa ana tawasul ay leeyihiin, marka dambena istiqaata maxda iyo ayagaaba qowth iyo watad oo cirkii dhulka kala haayo iyo alaab alaabay la sii tegaysaa. Marka bidcada way la sii fogaanaysaa. Nacam, marka in laga fogaado arrimahaas oo kale. Baabun laa yustashfacu billaahi, Ilaahay ergo maanta looma maaragtay adeegsado. Calaa khalqihi, khalqigiisa inuu u ergeeyo Ilaahay looma adeegsado. Ilaah khalqigaga nooga ergeey oo khalqigaa erge kaaga rabnaa, waa tanqiis Ilaahay la nusqaamiyo. Can Jubayr bni Mutcimin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa acraabiyun, nin acraabiyaa yimid ila اnabiyi sal allah alay, reer baadiye ah. Reer baadiyuhuna marka siduu alla uu yihi: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Kii xataa mu'mina diintii maadaama uu ka fog yahay iyo cilmi barashadii ma yaqaano. Sidoo kale qofka xataa hadduu reer magaal yahay laakiin uusan muxaadaraadkii cilmiga uusan imaanin, oo mar alle markii darsi iyo cilmi la bilaabo dabada intuu jafjafto makhaayadaha iyo fadhi kudirirka oo wato, sidaa acraab camal oo noqonaya. Sababto weligiis meel khayr hadduusan arkin, xagoo wax ka baranaya? Cilmiga dirirka iyo qabyaaladda iyo maaragtay fatuudka ugu dhex imaanaya. Inama alcilmu bitacallum waay, waa in la barto waay. Marka dadka aan cilmiga aan baran, aan culimmada la fadhiisan, ayaga laftooda sifadaasaa ku sifoobayaan. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru an laa yaclamu, ayagaa kufri iyo nifaaq ku daran. Waajdaru, ayagaa mudan, an laa yaclamu, inaynu ogeyn xuduuda maa anzala Allah, Ilahay wax soo dejiyey. Bal dadkan weligood aan duruusaha imaanayn ee fadhi kudirirka iyo qaaqlayaalka iska ah, bal maxay diinta ka yaqaanayan? Wuxuu ka dhowrsanaya male, wuxuu yaqaan lama arko, xuduud ma yaqaan. Maantana hegag iyo muran, caqligiisa iyo maskaxiisa fuuntada oo maskaxdan Soomaalidu gebigeedba beenaa ka wada buuxo, run xataa ma yaqaanin waaqacay ku nool yihiin. Wax ma qoraan, wax ma akhrisiyaan. Waa waxay dhihi jireen warkii Yoobsan. Idaacadaha xataa warkay sheegaan waxaa ka weyn warka Yoobsan iyo Jimijaanka. Marka war asaga dhan beena qof ku tarbiyoobay iyo dicaayad iyo qof walbaa sow ramo u warraba, qof walbaa ciddiisay ugu warranto, kooxdiisay ugu warranto, wuxuu jecel yahu uu fidsanayaa. Marka gebigiis marka waa qof khalad iyo beenaa ka wada buuxay. Diin culummo hadduu maqlo inta hawadiis taageersanoo ka raacaya. Marka diinna ma maqlin, hadhow inteebuu xataa noloshii caadiga runtuubay ka dhacsan yihiinba. Dad wax qoro, taariikh wax qoro oo wax akhrista oo been iyo run kaloofa maaha. Nin walbaa wax ciddiisa u soo sheegto, waxa kooxdiisa u soo sheegto, ninkuu asagu la dhacsan yahay iyo wixii maaragtay buduulaadkiisa waxay u soo sheegaan, bis intaas leeka ah. Marka acraabnimo, acraabnimo, 100 acraabnimo iyo been la isku daray waay. Hadhow xagow diin iyo nuur qofkaasoo kale uu ku arkaa? Weligiis wallaahi ma arkaa. Marka inaan runta isu sheegno, cilmiga aan baranno waa Ilaahay aan ka cabsanno subxana wa tacaala. Can Jubayr bn Mudcim radi allahu canhu qaal wuxuu dhahay: jaa acraabiyun baa ila nabiyi sal allahu alayh wasalam u yimid, faqaal wuxuu dhahay: yaa rasuul Allahi, nuhukat ilanfusu, naflaydii dadkii waaweynaa oo tabarta lahaa daciifay noqdeenoo naf kuma harin. Wa jaaca alciyaalu, carruurtii ayaga loo adeegayo wixii fiicnaa xataa loo doorayo, wax fiicanoo loo dooro ma lehna, waa gaajoodeen. Wahalakat ilamwaalu, xoolihii la dhaqanayo oo caanaha laga maali la rarayna waa baabi'een iyaguna. Ee fastasqi lanaa rabbaka, rabbigaaga roobdoonnoo weydii. Fa innanaa anagu nastashficu billaahi calayh, Ilaahay baan maaragtay waxaan ka codsanaya inuu nooga kaa ergeeyo, oo Ilaahay baan ergo maaragtay inuu adiga nooga kaa ergeeyo u warsanaynaa. Wa bika, adigaan ergo ku warsanaynaa, cala Allah, Ilahay inaad nooga ergeysa. Marka inta dambe waa sax oo nabigu waa noolyaho, waa ducayna calayhi salatu slam wakhtigaas, laakiin qaybta hore, jumlada hore ayaa qalad ah. Faqaala nabiyu markaas wuxuu dhahay: subxaana Allah, subxaana Allah. Yacni waxaan Ilaahay laaqumana ahan wey, ilaa tasbiixda Ilaahay oo xumi laga hufo wey. Marka macnaheedu warkan aa sheegtay alla laa'iquma ahan waaye. Famaa zaala nabigu kama zuulin yusabbixu inuu tasbiixsanayo xataa curifa daalika, ilaa laga aqoonsaday fii wujuuhi asxaabi, asxaabtiisa wejigood. Macnaa iska dhaaf nabiga wejigiisee, asxaabtii baa laga gartay oo macnaa nabiga wixii dhiba saxaabadana way dhibayaan. Marka inuu ninkaa hadal qalada uu ku hadlay. Uma qaala wuxuu yidhi: atadrii ma allaahu, alla wuxuu yahay arrintiis maxaad ka og tahay? Inna sha'na Allaahi, arrinta alle, acdamu min dalik, way ka weynta in makhluuq in la yidhaahdo alle kaale makhluuqa nooga ergey. Innahu laa yustashfacu billaahi, Ilaahay maaragtay erge loogama dhigto calaa axadin qof oo min khalqihi, khalqigiisa loogama dhigto. Khalqiga alle u ergeeyo, makhluuqa maahane. Ilaahay lama yidhaahdo makhluuqaaga noogu ergeey, waa allo meel looga dhaco.
Marka tawxiidkay dhaawacaysaa. Markaa nabigu intuu xadiisooda arra cadamadiisa iyo koonkan soo weyn yahay, cirkiiyo dhulka iyo kursigoo ka sarreeya iyo carshigoo sidii qubbo cirkiiyo dhulkaba saa ugu gembisan, allana oo carshigiisa oo ka sarreeyo subxaana wa tacaala ayuu nabigu ka sheekeeyey. Marka xadiidka waxaa ku sugan Allah subxaana wa tacaala in lala edab qaato oo aan la dhihin ilaahu adiga khalqigaaga nooga ergey, nabigaaga nooga ergey ama Jibriil nooga ergey aan la dhihin. Ilaahay isagaa toos u warsanaysa. Amaa qof saalixo nabigoona ugu horreeya waqtiga uu noolaa calayhi salatu salaam iyo saxaabada iyo qof kastoo saalixoo nool ii ducay inaad tidhaahdo noo roobdoon ilaahay khayr noo warso, sax weeye. Laakiin qubuurta inta la tago la yidhahdo qubuurtayda siiyo, ilmaha inta looxda la saaro la yidhaahdo qubuurta soo marmara, iyaduna waa shirki waay. Waxaa la yaaba Soomaalida fiqigii waa akhrinayaan, fiqiga ayagoo akhrinaayo oo baabul istisqaa minhaajka iyo shujaaca la akhrinaayo, markay roob doonayaan fiqigii lagu camal fali maayo. Ilmaha dugsigaa la fasaxa looxa loo dhiibaa qubuurtaa lagu soo wareega. War aawey salaadii iyo khudbadii? Waxaa u taala inuu imaamku dadka 3 beri inay soomaan oo faro, madaalimta la radiyo, la toobad keeno, meel la isugu yimaado, salaad la tukado, khudba la tukado, la duceeyo, imaamku inuu maar dadku ay si sakiina. Waxaasoo dhan fiqiga ku yaallo oo axaadiidta nabiga laga dhaxlo, minhaaji Nawawi laga akrinaayo, ma la aadayo. Shirkigii maaragtay qubuuraha la wareegaya roobdoon laga dhiganayo, ma garan. Adiga dhowr maraa laga sameeyey hadda Muqdisho oo meesha garoonka la isugu yeeray beri aan usoo jeedinay. Marka calaqal xataa sunnadii roobdoonta marna adiga manaadiqda dhexda Guraceel bar waa laga sameeyey, Sheekh Caraali culimmadii joogto mar xataa sunnadii waa dabaqeen, waa laga sameeyey. Laakiin meel fiqhigii laga akhrinayo axkaamtii oon haddana la dabaqaynin soo ma ark. Waxaa kaloo la mid ah waxyaalaha aan la dabaqaynin soo marnay. Gabadhii waxaa lagu leeyahay ma maaragtay tirkooda dhan waa cawra ilaa weja walkafayn. Soomaalida intii toddobaatanaadkii ka horraysay qalla man yaxtajib, maba yacni maba dabaqinba. Marka xoogaa dadkan Carabta iyo reer Xamarka Muqdisho degan ayaa uun xoogaa shuko yar qaadan jiray, iyadana waa lala yaabi jiray. Macnaha dadku haddaysa diin dabaqin oo qur-aankii waa la iska akrinaa, laakiin waxa ka dambeeya lama oga. Nacam. Marka roobdoonta saxdaa marka waa sidaas weeye. Qofka hadda daaciyahoo meel tago ama sheikha inuu roobdoontii sunnada ahayd inuu dabaqo waayo, inuu midii bidcada ahayd oo qubuurta inta lasoo war looxda la qaato faqultu qubuurta la dawaafa, qubuur la dawaafa waa shirkiya. Maxay tahay? Oo iyaga roobdoon la warsanayo, ilaah baa la warsadaa subxaana wa tacaala. Nacam. Wadakara alxadiida rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey xadiidka. Marka xoogaa dacfi baa ku jira sida culummadu ay sheegaan, laakiin macnuhu waa macno saxiixa waay xadiidka macnihiisu. Fiihi masaa'ilun, xadiidkan masaa'il badanaa ku sugan. Aluulaa, midda horaysa, inkaaruhu nabigu inuu inkiray ou diiday calaa man qaala qofkii yidhaahda ku yidhi nastasficu billaahi, ilaah baan maaragtay ergo aan ka dhiganayna calayka, adigan ilaah ergo kaaga dhiganayna inuu nooga kaa shafeeco, waa uu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Athaaniyatu, midda labaadna, tagayuruhu inuu isbeddelay, tagayuran isbeddelo curifa lagaba gartaba fii wujuuhi asxaabi, asxaabta wejiyaalkiisa, min haadihi alkelimati, kelimada. Iska dhaaf wejigiisa in laga gartay, saxaabada wujuuhdooda laga dareema. Ilaa saxaabadu rasuulka wixii xanuujiya ayay la xanuunsanayeen, say u jecel yihiin nabigu calayhi salatu salaam, wixii ka farxiyeen way ku farxaayeen. Alhaaliatu annahu lam yunkir, ma usan inkirin calayhi korkiisa qofkii qowla qowlkiisa uu yidhi nastashficu bika cala allah, adigaan ilaahay erga kaaga dhiganayno oon inaad allaal noo baris ku warsanayn. Laakiin markaas waxaweye waa markii uu noolaa. Haddii ay mar kasta la leeyahay nawatawasul ilayka bijaahi nabiyika oo roobna sii, Cumar radia allaahu canhu wakhtigiisii ee la abaarsaday qof sunno ka dabaqoog lama arko bacda Abi Bakr radi allaahu canhu, ma garat? Wixii saxaabada qof Abubakar ka hor ee sunno ka dabaqoog lama arko. Wamaca daalika nabiga intuu u tego ama qabrigiisa ma dhihin noo roobdoon bijaahi Mustafaa, ilaahu roob nugsii, ma dhihin. Wuxuu dhahay nabigeena ilaahu intuu noolaa asagaan ku tawasuli jirnay, macnaa ducadiisa, haddabana waxaan kugu tawasulaynaa, macnaa kugu dhowaanaynaa ducada adeerkiis. Sababtoo adeerkiis waxaa weeye laba sharafba waa kulansaday. Awalan waa nabiga adeerkiisa oo beytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aaniyana waa mu'min oo saxaabi ah. Nabigana wuxuu ahaa dadkii u gargaari jiray sidii Abilahab Kooxdii dhibi jirta ma ahayn. Markii uu dhintay Abu Taalib, ninka isaguna u gargaari jiro, xataa baycatulcaqaba iyo isagoon weli aan markaas islaabin ayuu Cabbaas la joogay. Marka waa kii dhihi jira nabigu isagoo maarata ixtiraamayo, si miyaadan ogeyn ana alcamma sinwa abirajul, adeerka inuu qofka aabbihiisa la sinan yahay oo laan la kala leexato aabbihiis inuu ula sinan yahay, soo ma ogidin? Marka labadaas maqaam ayuu lahaa Cabbaas radi allahu canhu. Sidaas darteed ayuu Cumar wuxuu dhaha adigoo noo ducee. Wakhtigii Mucaawiyana nin kaloo asagana taqi ahaa, taabici ahaa, u malaynaya Yaziid bnu Alaswad mase Alaswad bnu Yaziid inuu ahaa u malaynaya magaciisa, oo aad maaragtay taqi u ahaa, ninkaasaa lagu roob doon layidhi noo ducee. Amaa in la yidhahdo bijaahi alowliyaa, bijaahi almustafa, qubuurta la aado, waxyaalahaas waa bidcaad dambe oo gadaal laga yimid waaye, wax sharciga uu yaqaano maaha. Xadiidka Cumarna si xunay u deliishadaan khuraafiyiinta. Waxay leeyiin Cumar wuxuu le natawasal bicamika Cabaas. Ee tawasulka macnihiisu waa maxay? Haddii tawasulku macnihiisu ay tawasul bijaah, ee nabiga cid ka jaah weyn lama arko calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintay kabacdi oo dhihi lahaa nabiga jaahiisaan ku tawasulayna. Laakiin Cumar wuxuu ku tawasulay waxay oo Ilaahay loogu dhowaan lagu baryay waa allabariga Cabbaas waaye, oo camigii nabiga calay adeerkiisa, oo nasabna ugu dhow, sharafu nasab iyo sharafu liimaan wasuxba maanta ma arkaysaa kulansaday, iyo sharafu nusra, xataa intuu jaahiliga ahaa inuu nabiga u gargaari jiray calayhi salaatu wasalaam. Radia allahu can Cabbaas. Alraabicatuna altanbiihu, in laysku baraarujiyo calaa tafsiiri subxaana allah, subxaan allah tafsiirkeeda. Oo subxaan allah waxaa la yidhaahdaa wixii aan Ilaahay u laa'iq ahayn markaad aragtida laga nasaha. Sida markaa buur ka hoobanayso, degaandega iyo hoobadka sufuulkaas Ilaahay baad ka nasahaysaa subxaana wa tacaala. Markaad meel buura ka koobanaysana culuwi baad dareemayso maan, Ilaah baa kaa weyn, Allahu akbar ayaad leedahay. Alkhaamisatu ana almuslimiina yas'aluunahu sal allahu calayh wasalam, waxay weydii jireen alistisqaaga, roob doon, waa intuu noolaa inay Ilaahay u roob doonaan. Amaa markuu dhintay Cumar ma qabriga intuu tagow dhahay maaragtay bijaahil Mustafaan ku roob doonaynaa, mase adeerkiis Cabbaasuu yidhi noo duceey? Markii salaaddii la tukaday istisqihii, adeerkiis Cabbaasuu yidhi noo duceey. Sababtoo ducaa'ulxayi noo ducey waa laga dhihi karaa, Ilaahay waa loogu dhowaan karaa, khayr waa looga dalba karaa. Amaa qof dhintay camalkiisa isaga waa go'an. Haddii qof lagu tawasulaayana bacda mowtihi nabigaa lagu tawasuli lahaa calayhi salaatu wasalaam, ma garan. Amaa itibaaciisa iyo iimaankiisa waa tawasulka midka ugu weyn, ma garan. Waad dhihi kartaa ilaah xubbiga aan nabiga jecelahay iyo itibaaca aan raacsanahay iyo diintiisa aan hayso Ilaahay ugu gargaar, waad dhihi karta. Laakiin jaahiisa adiga shuqul kuma lihid. Iqsaam callaahi bay noqonay inaad tiraahday waa jaaha nabigaan kuu gulgula ood makhluuq Ilaahay aad maarata ku gulguushid bay noqonaysaa. Taas marka ta'adub maca Allaahi ma aha. Baabun maa jaa wuxuu ku yimid fii ximaayati nabiyi sal allahu calayh wasalam, nabiga inuu ilaaliyo xima tawxiidi, tawxiidka xeradiisa iyo sharmadiisa, iyo wasadihi inuu awday duruqa shirki, shirkiga dariiqyaalkiisa oo dhan. Yacni kitaabkan sida aan soo sheegnaba dhammaaduu ku gebageba yahay. Waa kitaab shiikhu uu maaragtay u baabeeyey inuu nusuusta aayaadka iyo axaadiidta dadka Ilaahay tawxiidkiisa in la kamilo oo la xaqiijiyo, shirkiga iyo wasaa'ishiisa iyo wax yaryar oo xataa meelaha uu soo geli karo la awdo. Qofka hadduu guri fiican ou dhisanayo, meelaha baranbarada iyo qashinka iyo jiirka iyo waxyaalaha hawada xun ay ka soo galaan sooma daariyo, guri nadiifa lagama dhigo oon xasharaad iyo baranbaro iyo midna ayna soo gelayn, soo maa. Qalbigan waxaa la rabaa Ilaahay maxabadiisa iyo tacdiimkiisa iyo tawxiidkiisa in lagu camiro, iyo jawaarixdan iyo jismigan oo dhan, laf iyo dhiigba. Marka tawxiidkuna marka waa nadiif, soo maa. Shirkiguna waxaa weeye maaragtay waa wasakh wey. Tawxiidkana qalbigu waa meeshuu degaya. Allahu nuuru samaawaati waalard, mahalu nuurihi ka mishkaat, ay mahalu nuurihi fii qalbi almu'min ka mishkaat. Nuurka allo hidaayadaas ka mishkaat wey. Marka nuur qalbigii uu ifaayo, tawxiidka uu ka ifaayo, shirkiga dhan wax yaroo saxaroo wasaqa waa in maaragtay laga ilaaliyo, sida guryaha madaxda iyo tujaartaba qashinka iyo jeermiska looga ilaaliyo. Min baabi owlaa qalbigaaga inaad wax alla wixii tawxiidka dhaawacayo Inaad marka aad ka ilaalisid iyo jawaarixdaada iyo samcigaaga iyo basarkaaga si tawxiid nadiifa aad ugu dhimatid. Marka nabigu tawxiidka waa waardiyanaya, qashin baranbarada shirkiga iyo jaraasiimta iyo jeermiskaa laga waardiyeynaya. Nacam, wax alla xataa wixii laga dhadhamin karo nabigu hor istaaga calayhi salaatu wasalaam. Wasadihi baabu maa jaa wixii ku yimid fii ximaayati nabiy sal alla alayh wasalam, inuu ilaaliyo xima tawxiid, tawxiidka sharmadiisa. Ximada waxaa la yidhahdaa beeraha iyo goofafka la ooto qofku iska leeyahay oo xoolihiisa maana xoolo kale ay soo geli kara, ama meelaha dowladaha iyo asraartooda taallo oo khatarta ah, ma garat, meelaha ciidanka khatarta uu degan yahay, asraar dowladda, nuclearka iyo documentska ay yaalan oon loo dhowaan karin, waa ximo waay meelahaasoo kale oo khatarta. Marka tawxiidku waxaasoo dhan waa ka ahmisan yahay. Marka in qashin iyo jaraasiim ay soo gasho iyo shirkiyaad maaha. Amaa qofkii shirki kasta iyo bidco kasta iyo bakti kasta iska aqbala, waxaa weeye tawxiidkiisay ka dhaawacaysaa hadhow. Can Cabdillaahi ibnu Ashakhiir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala waxau dhahay: indalaqtu, waan tegey, fii wafdi Bani Caamir qolada la yidhahdo ayaan raacay ilaa rasuuli illahi sal allahu calayh wasalam. Faqulnaa, waxaan idhi: anta sayidunaa, keeni ugu sarreeyaa tahay. Faqaala waxau dhahay: asayid allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa sayid oo koonkan oo dhan asagaa maamula oo tiisu ay socotaa. Qulnaa, waxaan idhi: wa afdalunaa fadlan, adaa noogu fadli badan, wa acdamunaa, adaa noogu weyno, dowlan, sharaf iyo maaragtay makaanad iyo meel walba adaa noogu weyn. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: quuluu, dhaha, biqowlikum, hadalkiinaan, aw bacda qowlikum, ama qaarna ka taga, walaa yastajriyannakum shaydaanu, shaydaana yuusan idin jiidanin. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey bisanadin jayid, sanad wanaagsan buu ku wariyey. Marka waana saxiix xadiidkan. Macnaha hadalkan hadda mubaalaqo weyn kuma jirto. Nabigu sayidu waladi Aadam waa. Nacam, sayidu waladi Aadam waa, ummaddaana waa ugu fadli badan yahay. Nacam, alayh salam, waana ugu sharaf badan yahay. Laakiin nabigu muxuu u diidaa? Awalan, ammaanta badan lama ogolo. Nabigu waxau dhahay: uxuu atturaaba fii wujuuhi almaddaaxiin, dadka ammaanta badan wejiga carro huf huf uga siiya. Tan kalena waxay arka nabigu nin ammaanay, markaas wuxuu qasamta dahra saaxibi, dhabarkaada ku kala jebisay. Sababtoo ammaanta haddaad iska dhegaysa ama aad jeclaantid, quruuray ku gelina oo adigii dhammaa waa kala badbadanee, cujbi iyo adiga dhan waa kala badbadan. Dadkaana waa quluway kugu samaynayaan oo Ilaahay bay meel uga dhacayaan, adig kugu iloobayaan, adigana quruuraad samaynay. Midda kale, ammaan jacaylka, ammaan dhegaysiga adigana waxay ka soo horjeedaa tawxiidka, sababtoo ah waxa lagu ammaanaa Ilaaha ku siiyey, kolay naqsina waa kaa buuxa. Tawxiidkuna ma dhammaystirmo ilaa Ilaah inaad isu dullayso oo tawaaducdo oo khuduucdo ood ceebtaada ogaato. Qofka ceebtiisa ogna ammaan badanoo la ammaana ma dhegaysan karo, sababtoo ah wuxuu og yahay marka ceebihiisa. Ilaahayna ma ka raalli ahan oo kaaga raalli noqon maayo inaad ammaan lagu ammaana isaga farfaraxidoo aad is ilowdid ood ceebahaagii aad ilowdid. Sababtoo waxay yidhahdaan culimmadu, tawxiidka iyo diinta waxaa weeye inaad tira aragtid xagga Alleh alminna, Ilaahay galladda uu kugu leeyay, wanaag iyo shukriga aad aragtid, nicmada lagu sameeyo, xaggaagana shuhuudulcayb, ceebtaada inaad aragtid. Marka haddaa ammaan jeclaato, adigii waa kala badbadanaya, soo maa? Ilaahay tiis waa iloobe, ceebtaadana waa iloobe. Marka saas uu nebigu uu diidayo calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, waxyaalahaas ammaanta quruura hadhow ka imaan kara qofkaana, wuxuu maaragtay waxbuu saamayn kara. Hadduu Cumar oo arko dad qof la daba socdo uun yuyug laga daba leeyahay, wuxuu dhigo dadka kahara culummada iyo dadka markaas un hadaba socona, dan inay kaa gasho maahane. Sababtoo wuxuu dhihi jiray, wuxuu dhahay: fitnatun lilmatbuuc, qofka la daba ordaayo fitnay u tahay, wadillatun litaabic, midkaa uun daba socdana hadiyo goorara dulliyay u tahay. Marka waxaasuu nabigu quluwigaasuu diidaayey. Waxaa la macnaa axaadiidtii faraha badan, laa tudruunii kama adrat nasaara, aan soo marnay in quluwiga la sameeyo. Marka nabigu wuxuu diidaya calayhi salatu slam quluwigaas. Hadda culummadu waa isku khilaafaan, sayid qofka ma la dhihi karaa? Ma garata.
Waxay yidhaahdaan asayid oo la idlaaqo lama dhihi karo. Ilaahay baa sayid haddii la idlaaqo. Laakiin sayidunaa haddii aad leedahay, culimmada khilaafay geliyaan, laakiin dhib ma lahan, laakiin waxay dhib ay u leedahay xoogaa ammaantaas faraha badan ayaa la diidaya. Marka hadalladan hadda oo shirki weyn ma ahan, ee waxaa la diidaa qofka inuu guluwiga uu ku dhaco. Marka nabiga calayhi salatu slam eridda dhan ba u xiraya. Yani marka haddii sayidanaa iyo afdalunaa oo nabiga uu diido u dhahay iska kala yareeya hadalka, tartiib u kala yareeya haddii uu dhahay, famaa baaluka qofka dhahay cirkaad haysaa, dhulkaad haysaa, fa ina min juduka dunya wadaratihaa iyo waxay sheegaan islaam Bakistaani aho intay qabrigii nabiga waraaq u tuurtay, waraaq maxay ku qortay? Intaasana Ilaahay baryaa, Ilaahay waa ajiiba, adiga isoo ajiib. Shirka weyn maa jira waxaasoo kale, edabdarrada maqaamka Ilahay meel uga dhacaya, nacuudu billah. Can Cabdillaahi bni Shakhiirin radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay: indalaqtu waan tegay fii wafdi Bani Caamir ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, faqulnaa waxaa dhahay: anta sayidunaa, sayidkeennii baad kii noogu sarreeyey. Faqaala sayidu, kan ugu sarreeya oo adduunka dhan maamuloo laga dambeeyo, huwa Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka markii la idlaaq asayid ilaah la dhihi karaa. Nacam. Qulnaa waxaan dhahay: wa afdalunaa, kan ugu noogu fadlin fadlan xagga fadliga, wa acdamunaa dawlan, xagga sharafta iyo taajirnimada iyo makaanada adaa noogu weyn. Faqaala wuxuu dhahay: quuluu biqowlikum, hadalkiina iraahda ku gaabsada, oo bacda qowlikum, hadalladiina qaar macnaa ku gaabsada, oo laakiin ha ka badbadininoo walaa yastajriyannakum idin jiidana ashaydaanu, shaydaanu hadhow mubaalaqaad iyo wax guluwiya yuusan idinla aadina, iska ilaaliya. Rawaahu Abu Daa'uud bisanadin jayid. Wa can Anasin radi allaahu canhu ana naasan qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allah, yaa khayrana, kiina uu khayr ka badnaayo, wabnu khayrina, kiina uu khayr badnaa inankiisii, wa sayidinaa wabna sayidina ay dhah, sayidkeennina inanka maaragtay sayidkeennina inankiisii. Faqaala wuxuu dhahay: ayuha annaasu quuluu biqowlikum, hadalkiinaan iraahda. Nacam, soo maaha oo hadalkiina xoogaa gaabsada camalaa ku jira. Walaa yastahwiyannakum shaydaanu, shaydaan yousan idin baadiyeynin ousan idin leexsanin waayo. Walaa yastahwiyannakum, yousan idin leexsanin ashaydaanu shaydaan. Anaa Muxamadun baanahay, Cabdullaahi wa rasuulu. Intaas hayga badinina, Muxamedaan ahay addoon Alla rasuulkiisa, magacayga ugu yeera, wa afdalunaa iyo waxaan faraha ka qaado. Waa la ogyahay nabigu calayhi salatu salaam afdal ambiyaa almursaliin inuu yahay, laakiin nabigu wuxuu diida ammaanta badan, hadhow quluwi in loo kaco. Markii quluwigii la baneeyey waata la yidhi: wa min culuumika cilma looxi waalqalami iyo fa ina min juudika dunyaa wadaratihaa iyo waxaasoo kale inay hadhow gaarsiy ayuu diidaya, isagoo nabigu dadkii ka yuraynaya uu ka celinayo quluwigii, oo xataa wixii bannaanaa uu leeyahay kuwa alaqoonina ka jooga, ay dadkii dardareen ka warran. Haddii aan laga reebi lahayna maxay ahaan lahayd? Intaba lagu caynta hadda waa intuu nabigu uu ka celcelinaya calayhi salaatu wasalaam, oo culummada ahlu khayrkan ay nagu baraarujinaayeen. Laakiin dadkii marka waaba dardareemo, quluwadii nasaarada iyo mid ka badan ayay ku dhaceen. Marka Cabdullaahi baan ahay addoon Alle, hayga saramarina, wa rasuuluhu, rasuul ana hayga hoos marinina. Dadaa waxay samaynayaan addoonnimada waa ka saramarinayaan, oo fayna min juddi ka dunya ay leeyihiin, rasuulnimadana way ka hoos marinayaan. See uga hoos marinayaan? Sunnadiisa inuu raaco ma rabo, xaqa inuu raaco ma rabo. Sunnada raaca dila dabada jufana mayuu ku leeyahay, xoogaa maaragtay wayajuusi iyo waxaasoo hadhow oo meelaha la wareegaayo. Marka quluwigiina waa samaynaa oo cabdinimadii kor uga qaada, rasuulnimadiina uma ogolo. Ilaa rasuul macnaheedu waa max? Waa lagu soo dira, adeec waa. Wamaa arsalnaa min rasuulin, sooma aanaan soo dirin, ilaa liyudaaca biidnillah, ilaa adeeca maahan. Rasuulka haddadaan adeecaynin rasuulnimo buuxda marka uma ogolid. Nacam. Maa uxibu aniga ma jecli, maa uxibu ma jecli an tarfacuuna inaad iga qaadaan, kor iga qaadaan, fowqa mansilatii, booskaygii, alladii kaasoo anzalani illaahu caza wajalla, ilaah uu idejiyey. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin jayid, sanad wanaagsan buu ku wariyey. Marka waa xadiidka hore isla macno yihiin. Marka yacni arrin hadda xadiidkan wax aad u waaweyn kuma sii jiraan oo xadka bax oo quluwigii waaweynaa oo gaalnimada ah kuma jiro, laakiin ammaanta lagu degdegaa iyo ka badbadinta nabiga wuxuu ka cabsanaa In lagu sii maanta ma arkaysaa baarto oo lagu sii fogaado, markaasuu leeyahay oy ha dhaafinina jooga. Nacam. Fiihi masaa'ilun baa ku sugan. Aluulaa midda ugu horraysana taxdiiru nnaasi, dadka in looga digo min alguluwi, xadgudubka guluwiga. Macnaa qofka jacaylkiisa tow kaa bato ood xadkiisa dhaafisid oo jago alla aad siisid waay, taasaa la diiday. Makhluuq kale intaad ku xadgudubtina jagadii rasuulka inaad gaarsiisid maan oon rasuulka ahayn. Athaaniyatu midda labaadna, maa yenbaqii ma habboona an yaquula inuu yidhaahdo man qiila lahu anta sayidunaa. Haa, maa yenbaqii waxa habboon. Haa, athaaniyatuna maa yenbaqii waxa habboon an yaquula inuu yidhaahdo man qiila lahu, qofkii loo yidhahdo anta sayidunaa, muxuu dhahaa? Asayidu Allahu tabaaraka wa tacala u dhahaya. Alhaaliatu qowluhu ou yidhi laa yastajriyannakum shaydaanu, shaydaan yousan idin jiidanin, maca annahum lam yaquuluu aysan dhihin ila alxaqa, xaq maan wax kale aysan dhihin. Macnaha waxaa laga qaadana nabigu wuxuu u diidaa calayhi salaatu wasalaam quluwigaas fara badan. Nacam, quluwigaasuu u diidaya. Nacam, oo hadhow waxaan intay la sii tagtaa maalin kasta ammaan, maalin kasta ammaan inay la sii tagto, marka istartiibiyi waxaa ku filan bay qora yaa rasuula Allah, intaasaa ku filan. Saxaabada badanaa waaweyn waxaad arkaysa yaa rasuula Allah qol sharaftaasaa ugu filan, yaa nebiy Allah wax ka weyn maa jirto, ma garan, taasaa ugu filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Alraabicatu midda afaraadna hadalka uu yidhi maa uxibu ma jecli an tarfacuunii fowqa mansilati, booskayga inaad iga sara marisaan ma rabaan. Haddii nabiga uu diido calayhi salaatu wasalaam, ka warran dad kaloo ka dambeeya oo xataa inay ooliye yihiin in kale aan la aqoonin dadka cirka gaarsiinaya, iyadana soo khalad maaha. Baabu maa jaa wixii ku yimid fii qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi wamaa qadaru llaaha, ilaahay ma aysan qadarin xaqa qadrihi, qadarinta oo alla oo mudnaa, macnaa weynaynta alla oo mudnaa iyo qiimaynta iyo aqoonta alla u munaasaba iyo maaragtay in kamaalka lagu sifeeyo u munaasaba kuma aysan sifaynin, naqsiga u munaasaba in laga nasahna kama nasahin. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiimihiisa iyo qaayadiisa iyo makaanadiisa iyo cadamadiisa iyo qadarkiisa ma aysan qadarin gaalada. Sababtoo mar waxay leeyihiin shariigou leeyahoo cibaadada la wadaagsadi kara maaragta, mar waxay leeyihiin Ilaahay wax ma soo dirinoo raxmada allay qaadaya, marba waxyaalaba waxay ka xun ayay ku hadlayaan, mar asnaamay nacfi ay u tiirinayaan subxaana wa tacaala, mar qiyaame oo Ilaahay mulkigiisa iyo cadamadiisa iyo cadligiisa oo si fiican usii muuqanaya iyo xikamkiisa ayay inkirayaan. Marka wax alla waxay ku kacayoo dhanba waxaa weeye Ilaahay qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo qadarka iyo makaanada uu leeyahay ma aysan qadarinoo ma yaqaaniin. Baabkaasuu baa yahay baabu maa jaa wixii ku yimi fii qowli illahi tacaala wamaa qadaruu, gaaladii ma aysan qadarin iyo wixii lamidoo cusaad iyo mubtadicaaba Allah alle xaqa qadrihi, qadaritaankii iyo maaragtay tacdiimkii alla uu mudnaa ma aysan qadarinoo asnaam xun iyo waxaan wax tari karin bay la mid dhigeen, baxdigii bay inkireen, risaaladii bay inkireen, waxyigii oo alla raxmadiisa iyo cadamadiisa lagu gara lahaa bay inkireen. Walxaal alardu dhulkoo dhanna jamiican dhammaan qabdatuhu, qabdadiisa iyo saas ay ku sugan tahay yowma alqiyaamati qiyaamo, waasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun waxaa lagu duubaya biyamiinihi, midigtiisaa lagu duubaya. Macnaa awooddiisa cadamadiisa laagtaas hadhow waxay leeyahay Ilaahu qof dhintay oo lafiisu kala daatin soo u bixin kara, dhulko dhanaana qabdadiisa ku jirta, gacanta midigtiisaa Ilaahay samadaa ku duuduubaya, sida adiga xaashidaan u duubtood si uga sahlanbu Ilaah u duuduubaya subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan qadarin xaqa qadrihi markay u shariig yeeleen iyo cadamadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo inuusan shariig lahayn, waxaasoo dhan ma aysan qadarin. Walxaal alarduna dhulkuna jamiican qabdatuhu gacantiisa ay ku sugantaho saa u qaban karo yowma alqiyaamati qiyaama, wasamaawaatu samaduhuna madwiyaatun lagu duubaya biyamiina, samadahana adduunyada oo cir kale dhul kalea loo tegaya, kuwan waa la duubaya, waa qarribmaya. Markaasuu axaadiida uu u keenay nabigu oo alle cadamadiisa ku tusinaysa, taasina waxay calaqada tawxiidka ay la leedahay, yacnii shirkigu ma garata waxyaalaha keena waxaa ka mida waxaa weeye Inuusan qofku cadamada alle uusan aqoonin iyo makaanadiisa, markaas waxyaalo liito iskala hadlaya Ilaahay meel ka dhac ku ah subxaana wa tacaala. Taasina waa jahli iyo cinaadi ku timaada, mana habboona alle. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu wuxuu yidhi, qaala waxaa yimid jaaa, qaala wuxuu dhahay, jaa'a waxaa yimid xabrun, nin caalima oo min alaxbaari, oo axbaarta ka mida. Xabr haddii la yidhahdo waa culimmada Yahuudda lagu itlaaqa, culimmada Yahuudda wax takaana lagu idlaaqa, ma garata, oo kuwii aqoonta leh inaysan ku camal falina waa u badan yihiin, ma garata, oo min alaxbaari ka mid ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu dhahay, yaa Muxamed, isagu yaa rasuululahi ma dhahay, ila waa yahuudi, ma rumaysna, waan ogyahay rasuul inuu yahay, laakiin waxaa weeyaan waa cinaadii u diidaya. Innaa najidu, waxaan helaynaa, oo macnaa kitaabkooda Towraadka aan ka helaynaa, anna Allaha alla yajcalu samaawaati, samadaha inuu uu maaragtay yeelayo, calaa isbicin, farfarihiisa ka mida, waalardiina, dhulka oo dhanna calaa isbicin uu yeelayo, waashajarana calaa isbicin, geedaha, waharaa, carradana calaa isbicin uu yeelayo, uu ku qaadayo, wa saa'ira alkhalqi, makhluuq oo kalena calaa isbicin ayuu ku qaadaya. Macnaha far wuxuu ku qaaday samadihii, farna dhulkii, geedkiina faruu ku qaaday, carradiina far kale, khalqigii kalena far ayuu ku qaaday. Waa shan ayaa xadiidka uu sheegay. Wixii markuu saa u qaado, farihiisa ku qaado, adduunkii dhammaa wixii joogay, cir iyo dhul iyo samaawaad iyo makhluuqaadkii kale oo Ilaahay gacantii saa ugu babinaya subxaana wa tacala, nolba oo farsaaro far ku qaadaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, ana almaliku, anaa boqor ah, yaa igu haysta, yaa wax heli karoo haysta, soo maha? Aawa boqoradiishay sheegan jiray adduunyada laga joogi jiray, ma garat? Ana almaliku, anigaa boqor ah, saasuu leeyahay. Yahuudigiiyaa saa sheego, kitaabkii Towrada ka sheegay. Fadaxika annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, goosdambeedyaalkiisaa muuqatay, tasdiiqan, asagoo nabigu rumaynaya, liqowli lxabri, ninka maaragtay oo caalimka Yahuudda kitaabkooda yaqaana qowlkiisa, ilaa Towreedu ka soo guuriyey, Towreedna Ilaaha waxyuu ku soo dejiyey, Qur-aankayna ku taalla. Markaas uma qara'a, wuxuu akhriyey, wamaa qadarullah, Ilaahay ma uusan ma aysan qadarin gaaladii oo yahuudigan uu ka mid yahay, xaqa qadrihi, qadaritaankiisa ugu habboona, walxaal alardu jamiican qabdatuhu, gacantiisa ay ku sugan tahay yowma alqiyaamati, qiyaamadii, waasamaawaatu, samadihiina madwiyaatun, kuwa lagu duuba ayiin, biyamiini. Waxay dhammaaba fariisiya gacanu saa Alla ugu qaadaya subxaana wa tacaala, waxay cuslaynayana maanta ma arkaysaa ma laha. Marka nabigu waa uu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nacam, hadhow aayaa axaadiida aan dhammayna, hadhow baan tacliiqinayna. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugnayd, waaljibaalu waashajaru calaa isbacin, buurihii iyo geedihiina farow ku qaadaya. Uma yahuzuhunna, markaasoo maaragtay alla ou ruxaya, saa u ruxaya. Fayaquulu, alla wuxuu horaya, ana almeliku, kan boqorka aniga waay oo wax iska leh, ana allaahu, alle yaa wax haysta, aa wixii aad ku faani jirteen. Wa fii riwaayatin lilbukhaari waxaa ku sugnayd, yajcalu samaawaati calaa isbicin ayuu yeelaya, waalmaa'a waatharaa calaa isbicin, wa saa'ira alkhalqi calaa isbicin. Yacnii samadaha farow ku qaadaya, biyaha iyo caradiina farow ku qaadaya, khalqigii kalena farow ku qaadaya. Akhrajaahu, way bixiyeen. Walimuslim waxaa u sugnaaday can ibni Cumar marfuucan, yadwi illaahu, Ilaahay wou duubayaa, alsamaawaati, samaawaadka, yowma alqiyaamati, qiyaamihii wou duubaya. Uma ya'khuduhunna, wou qabanaya, biyadihi lyumnaa, gacantiisa ayuu ku qabanaya. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay, ana almaliku, anaa boqora, ayna aljabbaaruuna, kuwii iswaaweynan jiray aawey? Adduunyada hadda laga joogi waayo, kuwa maanta jooga iyo kuwii lamidaba. Ayna almutakabbiruuna, kuwii iskibrinaayay aawey? Kuwii dadka qasba, dadka sandullaynaya oo dhahay adduunka annagaa xukuna aawey? Ayna almutakabbiruuna, kuwii iswaaweynaysiinaya aawey? Uma yatwi alardiina sabca, toddobada ardo ayuu maaragta duubaya. Uma ya'khuduhunna, wuxuu ku qabana, bishimaalihi, gacantiisa kale. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay, ana almeliku, anaa boqorehe, ayna aljabbaaruuna, kuwii isqasbi jira aawey? Wixii dhammaa dhulkii ay joogeena gacan saa loogu haayo. Ayna almutakabbiruuna, kuwii iswaaweynaysiinaaye aawe? Nacam. Idan axaadiidtaa waxaa ku sugan in Oo maaragtay ninkan yahuudigaa ou sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cirka farku qaadi doono, dhulka iyo geedaha iyo khalqiga kale inuu fariisa ku qaban doono, inuu dhihi doono maaragtay ana almeliku ana aljabbaar, marna cirkoo dhanna inuu gacan alla ku qaban doono midigtiisa, gacanta kalena uu ku qaban doono oo dhihi doono aawe, gacanna wuxuu ku hayaa midigtana wuxuu ku hayaa maaragtay samadihii, gacanta kalena alla wuxuu ku hayaa dhulkiibuu ku haya alla subxaana wa tacaala. Awalan taa awoodda allay ku tusinaysaa subxaana wa tacaala. Iyo dadkii dhihi jira waxaan haysanaa iyo dhul waaweynaan haysanaa, waa qur-aanjo xuna meel iska abaabay ahaayeen, intiina waa laga qaatay, waxba inaysan haynin. Nacam. Midda kale waxaa ku jirta axaadiidta allah in yad loo sugay, weliba fara in loo sugay subxaana wa tacaala. Axaadiid kale waxaa imaanaysa in Ilaahay kaf loo sugay, calaa cal allah in loo sugay subxaana wa tacaala. Axaadiidtan qur-aankuna hade wasamaawaatu madwiyaatun biyamiin waalardu jamiican qablatu, ile qabladu waa gacanta wixii saa loogu qabto, maaragtay faraa iyo calaacasha wixii saan loogu qabto wey. Marka aayaadka iyo axaadiidtaas nabigu calayhi salaatu wasalaam ma dhihin in Ilaahay fara loo nisbeeyo ama maaragtay kaf ama yad loo nisbeeyo waa qalad, ma dhihin, sidiisuu u sugay. Saxaabaduna sidooday u qaateen nabiga calay, niqaashkama aysan keenin, taabiciintu sidoo kale, sababtoo ah Ilaahay asagaa noo sheegay, ma garat, inuu yemiin ou gacan uu leeyahay, inuu wax qaban karo, gacantiisa wax ku duubi karo. Nabiguna xadiidkan Towraad laga soo guuriyo yahuudiga oo sheegay oo nabiguna uu rumey calayhi salaatu wasalaam inuu asaabic leeyahay. Saxaabaduna maxaa waye wax dooda iyo wax kama keenin. Ilaahay tashbiih ku noqonaysaa iyo waa qalad ma dhihin, sideedaa loo deen jiray. Sababtoo qof walbaa mu'mino wuxuu fahamsan yahay Ilaahay wixii loo sugo oo ama wej ha loo sugo, mise gacan ha loo sugo, qadam ha loo sugo, fara ha loo sugo, inay sifadaa u sugun tahay calaa maa yaliiqu bijalaali, sidii asaga u munaasabto. Sababto waxaan ognahay makhluuqa in maaragtay tisqigu la leeyahay gacan uu leeyahay, bini aadamkuna uu gacan uu leeyahay, gacantuna gacantii maan farqiga u dhexeeya gacanta cimaaraadkan iyo daa'iraadka lagu buubinayo iyo gacan xuna maaragtay xaarku dul istaagaysa, intee farqi u dhexeeya? Soo farqi weyn uma dhexeeya. Fa kayfa gacan makhluuq iyo gacanta Alle subxaana wa tacala isku marma ma noqon karaan. Marka wax tashbiihana kama fahmin, mana aysa tacdiilin. Fidrada saliimkaana waxay fahmaysa sifadaas Allah in loo sugo calaa maa yaliiqu jalaalu. Dad damboo falaasifo ku ta'ahuray oo mushakikiina ayaa waxay dhahaan sifaadkaas haddii la sheego waxay noqonaya abcaado ay noqonaya oo xibno xibno Ilaahay in loo yeelo, xibno xibno Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa inaan inkirno. Waxaa la yidhahdaa qudrow ku qabanayo. Waxaasoo dhanna marka waxaa waaye qashiga ku dar, badda ku shub, wax qiimo ay ku sugan tahay lama arko. Sababtoo Ilaahay isagaa is yaqaan, makhluuqana yaa nabiga Alla ka yaqaan. Wuxuu iskugu kaana tilmaamay ma intaan ka tagno dad mushakik oo saxaabadii nabigiina uu sugay, saxaabadiina uu sumaysay, tashbiihna aan laga fahmin, tacdiilna aan lagu samaynin, maan dad oo tashwiishan oo gaala wareeriso ayaga dhamma shaki qaboo xayraaniin ah maan qaadanayna wixii nusuusta sugnaed oo fidradu waafaqsaneed oo caqligu waafaqsanaa miyaan ka tegayn? Maxaa ceeboo ku jira? Awoodda unbay caddaynaysaa gacantiisa Ilahay cirka saa ugu babiyo, waa yadan taliiqu bijalaalihi, fariistoo quwo unbay ku tusinaya. Farteen annaga maxay qaadi karta? Laakiin faraha Alla subxaana wa tacaala cirkan dhulkani waxaana ku qaadi kara Alle. Marka meeshii lagu khushuuci lahaa ay waxay kaaga dhig haddaa saa ictiqaada gaalaaba taaba kufri ay kaaga dhigahay. Marka yaan raacaynaa? Ilaahay rasuulkiisaan raacaynaa iyo saxaabada yaan raacaynaa. Nacam. Midda kale xadiidkan ugu dambeeyey wuxuu ku tilmaamay ardada inuu biixiisa ku qaban doono. Axaadiid kale waxaa u soo aroortay kiltaa yadayhi yemiin, labada gacmood inay midig yihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hamiinkii uu dheelmanayey ayaa wax loo soo taagay.
Khamro iyo wax saasoo markaasuu ikhtartu yamiina rabbi aan dooranayo, wakiltaa yadayhi yamiinu dhah nabiga calayh isalaatu wasalaam, yamiinun mubaarak. Marka shimaalkan lagu idlaaqa xadiidkan maxay tahay? Qaar waxay yidhahdeen xadiidkan xoogaa shuduudaa ku jira oo ruwaadda badankooda ma aysan warin. Marka in bishimaal lagu sheego ee biyadihi alukhraa saas camala riwaayaad kale ay wariyeen. Qaarna waxay leeyihiin shimaal waxaa laga garanaa un yadul ukhraa inay kala tahay, laakiin xataa shimaal ha lagu sheego macnaha gacanta alloo kale ma ahan oo shimaalka dadka bini aadamka shimaashiisu way ka laciibsantahay yemiinka soo maaha, wax si fiican uma qaban karto, way ka laciibsantahay. Macnaa labada gacmoo Alle subxaana wa tacaala mid naaqisa kuma jirto macnaheeda saas oo kale waa. Laakiin waxaa fiican riwaayaadkaas kaloo caamka ah in la qaato awkiltaa yadayhi yemiin, ma garat, oo riwaayaddan la yidhaahdo waa shuduud la yidhaahdo, sababtoo ah Ibnu Cumar dad badanaa ka wariyey, Naafic iyo kayrkiis riwaayaddan ma aysan sheegin. Nacam, xadiid Naafic iyo Cubaydullah bni Miqsam Ibnu Cumar ay ka wariyeen ma aysan sheegin. Abi Hurayre xadiidkiisana maaragtay kuma jirto. Marka xadiidkan waxaa la tafaruday in la yidhaahdo Cumar ibnu Xamza, ma garatay, oo Cabdullahi bnu Cumar qoyskiisa ah. Marka in riwaayaddan shimaalka shuduud lagu xukumo inayna maaragtay saxiix ahayn si axaadiista kale ay u waafaqdo. Nacam, haddii kaloo sideeda loo daayo oo calaa fardi annaha haabita, shimaalka haddii lagu magacaabo ma ahan gacanta alle mid midda kale ka naaqisa ma aha, mid midda kale ka naaqisa maaha, sida bidixeennaba annaga midigta uga naaqis tahay, Ilaahay tiisa ka naaqis ma aha. Nacam, aan ku soo celina marka axaadiid. Nacam, wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu qaal inuu yidhi jaa'a xabrun min alaxbaari, nin waxaa yimid oo yahuudi oo caalima ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam u yimid. Faqaala wuxuu dhahay yaa Muxamed, innaa najidu waxaan helaynaa ana Allaha alle yajcalu samaawaati calaa isbicin inuu far ku qabanaayo, waalardiina calaa isbicin oo far kale ku qabanaayo, waashajara calaa isbic geedkana oo far ku qabanaayo, waharaa caradana calaa isbicin oo ku qabanayo, wasaa'ir alkhalqi makhluuq oo kalena calaa isbicin oo ku qabanayo far kale. Fayaquulu uu leeyahay ana almeliku, aniga boqorka wax iskala ahaan lahay. Fadaxika annabiyu sala allahu calayh wasalam, wou qoslay xataa badaj ilaa ay ka muuqatay nawaajiduhu goostambeedkiisa. Muxuuna u qostay? Tasdiiqan liqowli alxabri, xabar ninkaas maarata caalimka qowlkiisa. Kuwa mu'awiliinta waxay leeyihiin hadalkiisou qariibsaday ee saxaabiga goobjoogga ma adinka runbeentuna Cabdullaahi Mascuud wuxuu dhahay wuxuu la qosto u dhahay tasdiiqan lilkhabar. Adiga intaa Cabdulaahi Mascuud khabarkiisa aan ka tagno oo waaqaca noo fasiray oo qoslay, adigoo maaragtay afraakha oo yuunaan ah oo mutakalimiinta maan warkooda marka qaadanayna, oo wuxuu la qoslay rasuulku inkiraad oo inkiraayo. Kalaa wa kalaa, sababto Ibnu Mascuud isagaa goobjoog ah, xaalada nabigana isagaa fahmaya. Wuxuu dhahay wuxuu la qostay tasdiiqan likhabar khabar. Aayad xadiidkii la macnaha u akhriyey oo wuxuu yidhi wamaa qadarullah, ilaahay ma aysan qadarin xaqa qadri, walxaal alardu dhulkana jamiican dhammaan qabdatu gacantiisa uu ku jira yowma alqiyaama, waasamaawaatuna madwiyaatun biyamiin. Soo isku mid maana xadiidkii aayaddii inuu gacanta ku qabanaya. Xadiidku wuxuu kordhiyey in maaragtay faraha uu sheego unbuu kordhiyey, ma garan haye. Kulluna waa Ilaahay calaa maa yaliiqu bijalaalihi waay. Wa fii riwaayati limuslina waljibaalu waashajaru calaa usbicin ay ahaanayaan, wa uma yahuzuhunna wou ruxayaa markaas isagoo fartii ku haysaa oo ruxaya garra siinaya. Marka xataa waxay leeyihin nabiga cale markuu maalaayey gacantiisuu ku ruxa maarataasuu ilaa mimbarkii oo la ruxan gaar nabiga calayh salatu salaam, isagoo na tusinaya cadamada alle awooddiisa na tusinaya. Faqaala wuxuu yaquulu wuxuu leey ana almeliku aan ahay, ana allaahu allaan ahay. Wa fii riwaayati lbukhaariyi waxaa ku sugnayd yajcalu samaawaati calaa isbicin uu yeelaya, waalmaaa biyihi iyo watharaana calaa isbicin uu yeelaya, wasaa'ira alkhalqi calaa isbicin uu yeelaya. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaarigaa wariyey. Walimuslim waxaa u sugnaaday can ibni Cumara marfuucan yatwi illaahu samaawaati yowma alqiyaamati uu duubaya, uma ya'khuduhunna biyadihi lyumna, gacanta miduu ku qaadanaya, uma yaquulu wuxuu leey ana almeliku baan ahee, ayna aljabbaaruuna xaggay aadeen, ayna almutakabbiruuna aawaye. Uma yatwii alardiina sabca, toddobada ardhul ayuu marka uu duubaya.
Uma yaakuduhunna bishimaalihi, bidixdiisuu ku qabanaya. Ama waxaana riwaayaad kale waxay leeyihiin biyadihi alukhraa ay dhahayn, riwaayada Abu Daa'uud oo kale, soo ma inaan markaan dhahno riwaayada bishimaalihi waa shaad, ama aan dhahno shimaal macnaa yadda alukhraa looga jeedaaho oo gacanta alle sida bidixdan annaga daciif u tahay, daciif ma ahan. Uma yaquulu wuxuu leey: ana almeliku, anigaa boqorehe. Ayna aljabbaaruuna, kuwii dadka qasbaayo sandullay jira aawayeen? Ayna almutakabbiruuna, kuwii isweynayn jira? Maanta may ismuujiyaan ay muuqdaan, ma dhaqaaqi karaan. Waruwiya can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ma samaawaatu sabcu, samadaha toddobada iyo waalarduuna sabcu, iyo dhulka toddobada, fii kafi araxmaani, allihii raxmaanka ahaa calaa cashiisa kuma ahan, ilaa ka khardalatin, xabad yar oo xabatu khardal ah oo fii yaddi axadikum. Khardalku waa xabadaa yar ugu yar dhuuracsada camal la ego, geedaha yar oo maaragtay sidii intay bahal qolofahoo bixiyaan miro yar yar ay ku jiraan. Khardalku waa xaba yar oo yuruuraca waa. Marka xabaddaasoo kale gacantaada haddii lagu rado loogama jeedo, soo maaha? Cirka iyo dhulkoo dhan iyo maaragtay hadduu gacantiisa uu ku qabto waa khardalkaas yarkaas oo kafkiisa la geliyey, macnaa alla cadamadiisa u wen yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaana ku sugan in Ilaahay kaf loo sugo xadiidkan. Nacam. Ma samaawaatu sabcu, samadaha toddobadaa maahan, iyo walarduuna iyo dhulka asabcu fii kafi araxmaan, allihii raxmaanka calaa cashiis, ilaa ka khardalatin, ilaa xabadaas yar oo maaragtay khardal. Khardal waa geed yaroo oo maaragtay mirihiis ay aad yar yihiin oo intay qobka saa looga bixiyey sida digirtoo kale qobkiisa ku jiraa, laakiin waa xabada yar oo yuruur casa weeye oo fii yaddi axadikum, gacantiina ku sugnaatay. Qaala ibnu Jariir wuxuu yidhi, waxaa lagu tusina macnaa allah cadamadiisa iyo makhluuqaadkiisu waxa ay la eg yihiin si maskaxdaadu ay kor u aad. Ibnuqayim halkan duruusoo ka baxay wuxuu leeyahay maskaxdaada waxaa la rabaa inay safarto dhulkaani dadkan inaada u jeedan, bal fiir dhulkan weynankiisa, kursigoo ka sarreeya intuu la egyahay, iyo carshiga iyo malaa'igta joogta waa weynankood, iyo alla taqdiiskiisa iyo cadamadiisa, malaa'igta amarka uu siinaayo, awaamirta la soo bixinaayo, dad la noolaynaayo, dad la dilaayo, qof la cisaynaayo, qof kor loo qaadayo. Adduunka waxaan isbeddel dhacaya halkaas koraa laga maamulo. Boqortooyada meeshaas taa la fiiri buu ku leeyahay. Adduunka yarka iyo idaaradan xunoo bini aadamka iyo afartan jid oo adduunyadan taal ha ku mashquulno ku leey, bal kor fiiri waxa kaa sarreeya, awoodda alle iyo maamulkiisa. Qalbiga markaas waa raaxaysanaa ku leeyahay, macnaa alla cadamadiisa iyo weynankiisa iyo maamulkiisa subxaana wa tacaala iyo jundigiisa u weyn yahay. Laakiin idaacadkan xunka haddaa dhegays maanta, Jaziire iyo CNN, Amerika inta ka dhacday, Amerika xagga aada, gaala inta aada, Ruusha inta aada, waa adiga dhanba Ilaahay iyo diintiisa iyo maaragtay cadamada alle waa iloobaysa. Laakiin haddaad maaragtay koonkan u safartay oo kuleeyahay maskaxda aad aadid, cadamada alle iyo haybadiisa iyo waxaan makhluuqa ilaah inuu ka awood badan yahay unbaad arkaysaa buu kuleeyahay. Nacam. Allahu akbar. Ilaah iimaanka naga qaada, dadka iimaankayaa ka baaba'ay. Wa qaala ibnu Jariir wuxuu yidhi: xadaanii Yunisu akhbaranaa ibnu Wahbin qaala ibnu Zayd wuxuu yidhi: xadaanii abi qaal qaala rasuul lah sal alla alayh wasalam: ma samaawaatu sabcu ma ahan fi lkursiyi, kursiga markii loo eego, ilaa ka daraahima sabcatin, 7 dirham oo ulqiyat lagu tuuray fii tursin, gaashaan, gaashaan weyn oo wax la isaga dhigo. Haddii 7 dirham saas loo saaro, gaashaankii maxay ka tahay? Ilaa gaashaan weynoo wax la isaga dhigo 7 dirham saar, dirhamkana uun shilmaadkan hadda aan haysanno maaragtay kama weyno, soo maa? 20-kan shilin iyo hadda la isticmaalo kama weyno ballarkiisu. Marka bal 20 maaragtay 7 dirham bal tursi weyn oo maaragtay miiskan ama la-eg ama u dhow saar, maxay ka tahay? Waxba kama ahan buu ku leeyahay. Ma samaawaatu sabcu, samadaha ma ahan toddobada iyo fil kursiyi, kursiga markay dhex joogaan haddii lagu dhex tuuro, ilaa ka daraahima, daraahim maahana, sabcatinoo ulqiyad la tuuray fii tursin, gaashaan lagu tuuray.
أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wa qaala wuxuu yidhi, waqaala Abu Darin radi allaahu canhu, Abu Dar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo odhanaya: malkursiyu, kursigu ma ahaanin, filcarshi, carshiga markii loo eego, ilaa ka xalqatin min xadiid, xalqad yaroo koobaabin yara oo biraho ulqiyat la tuuray bayna dahray falaatin, dhul oo garoon ah oo min alardi, dhulka haddii lagu tuuro. Macnaa carshiga markii loo eego kursiga, yacnaa sow carshiga kursi uga wen yahay, bir yaroo koobaabinoo xalqada adoo dhul garoona saaray oo kale wey. Kursiguna wuxuu ka sii wen yahay ardada iyo samaawaadka markii la dhex tuuro ayaa wuxuu noqonaya dhowr dirham iyadoo gaashaan lagu tuuray. Waana tasdiiqan liqowli tacaala: wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Kursiga Alle subxaana wa tacaala cirkiiyo dhulkaba waa ka weyn yahay, macnaa wax yaray noqonaya markii loo eego. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa bayna samaa'i dunyaa, samadaa noogu dhow haddoon u jeedno, iyo walatii taliiha waxaa u dhaxay midda ku xigtoo labaad, waxaa u dhaxeeya 500 caamin, 500 oo sano meel loo socdo. Wa bayna kulli samaa'in wa samaa'in, samo kasta laba samad waxaa u dhaxeeya 500 caamin ayaa u dhaxeeya laba kastoo samaba. Wa bayna asamaa'i asaabicati, samada toddobaad iyo walkursina waxaa u dhaxeeya 500 caamin, 500 oo sano meel loo socdo. Bal koonkan soo saaraya fiiri. Wa bayna alkursiyi, kursiga iyo walmaa'i, biyaha carshiga ka hooseeyana 500 caamina u dhaxays. Waalcarshu, carshiguna fowqa almaa'i, biyahu ka sarreeya. Wallaahu allana fowqa alcarshi, allana subxaana wa tacaala carshigiisa ayuu ka sarreeyaa. Laa yakhfaa calayhi shay-un oo min acmaalikum, laa yakhfaa calayhi kama qarsoona shay-un wax oo min acmaalikum, camalyaalkiina ka mida uma kama qarsoono. Akhraja Ibnu Mahdi ayaa wariyey can Xamaad bni Salima can Caasim can Zirin can Cabdillaah, warawaahu binaxwi Almascuudiyu can Caasim can Abi Waa'il can Cabdillaah. Qaalahu alxaafid Aldahabi raximah llah, qaala walahu uruq, duruq muu leeyahy. Marka xadiidkan wuxuu eg yahay xadiid maaragta yani min qowli Ibnu Mascuud ayuu maanta maarkas yahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa lahu xukmu rafci buu leeyahay, sababtoo wax ra'yi lagu ogaan karo maaha. Marka xadiidkan wuxuuna fahmiyey caalamkan iyo koonkan intuu la egyahay. Wa can Ilcabaas bni Cabdilmuddalib, mida kale xadiidkan waxaa ku sugan Ilaahay inuu carshigiisa uu ka sarreeyo culuwigiisa, maca annahu khalqigiisa u jeedo subxaana wa tacaala. Culuwullaahina waxaa weeye waa arki doonnaa, waxaa weeye qur'aanka iyo fidrada iyo caqliga oo dhan baa sugaya. Wa can Alcabaas bni Cabdilmuddalib radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: hal tadruuna, ma ogtihiin, kan bayna asamaa'i waalardi, cirka dhulka inta u dhaxeeya? Qulnaa allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu dhahay: baynahumaa masiiratu 500 caamin sanatin, 500 oo sano meel loo socdo. Wa min kulli samaan ilaa samaa'ina waxaa u dhaxeeya masiiratu 500 sana, 500 oo sano meel loo socdo. Wa kihafu kulli samaa'in, sama kasta jurmigeeda intay la-eg tahay, meesha yacni jurmigeeda intay la-eg tahana masiiratu 500 caamin weeye. Wa bayna asamaa'i asaabicati waalcarshina baxrun ayaa ku yaalla. Bayna asfalihi wa aclaahu, Meesha ugu hoosaysa badda iyo meesha ugu sarraysaba kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirka dhulka inay u dhaxayso. Wallaahu tacaalaana fowqa daalika, alla ayaa subxaana wa tacaala ka sii sarreeyo. Walaysa yakhfaa calayhi shay-un, mana ka qarsoona shay oo min acmaali bani aadam ka mid ah. Akhrajahu Abu Daawuud wagayruhu. Xadiidkan adiga xoogaa waa la daciifiyaa, laakiin macnihiisu waa sax weeye. Axaadiidta marka waxaa aad ugu jirta culuwiga alle in maaragtay la sugo iyo carshigiisu inuu ka sarreeyo. Qur'aankayna ku taallaa alraxmaanu cala carshi istawa, Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ka sara maray. Nabiguna calayhi salaatu salaam axaadiid badan oo ku ishaaray culuwiga, saxaabadiina maaragtay sidaas ayay maaragtay u rumeeyeen. Imaam markii la weydiiyey Maalik iyo Rabiicatu Ra'yi iyo culammadaasoo badanaa markii la weydiina waxay yidhaahdeen istiwaha macnihiisa waa la yaqaanaa, laakiin kayfiyada waa majhuul waay. Cabdullaahi Mubaarak iyo culimmadoo dhan marka waxay dhihi jireen annaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku naqaanaa annahu fowqa sabca samaawaatihi cala alcarsh, samadihiisa inuu ka sii sarreeyo carshiga korkiisa, baa'inun min khalqihi, khalqigiisana uu ka baxsan yahay. Laa naquulu kamaa taquulu jahmiyatu, jahmiyadu siday yidhahdaan ma odhanayno. Mujaahid markuu fasiraayo istawaa cala alcarshi, Bukhaari inuu wuxuu ka soo guri inuu dhihi jiray calaa cala alcarsh, carshiguu ka saro maray. Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu dhahay in badan oo mufasiriinta ka mida istawaa cala alcarshi waxay ku fasirin ay irtafaca, Ilaahay kor buu ka noqday. Asxaabta shicirkeedana way ka muuqdaa. Cabdullahi ibn Rawaaxa markii uu yidhi shahidtu bianna wacda Allaahi xaq, waxaan ka markhaati ahay Ilaahay yabuhiisu inuu xaq yahay, wa anna annaara mahwa alkaafiriin, gaaladu naartuna meesha ay gaaladu u hoyaan inay tahay, wa anna alcarsha fowqa almaa'i daaf, carshiguna inuu biyo ka sarreeyo, biyihii xadiidka lagu soo sheegay waay oo samadaha iyo kursiga dhanba ka sarreeya. Wa fowqa alcarshina waxaa ka sarreeya rabbulcaalamiin, allihii caalamiintaa ka sarreeya. Nacam. Shiikhu wuxuu dhahay fiihi masaa'il, xadiidkan masaa'ilha ku sugan waa iska dhammaynaynaa. Aluulaa midda ugu horaysa tafsiiru qowli tacaala in la fasiro waalardu arladu jamiican dhammaan qabdathu yowma alqiyaamati ay ku jirtaa gacantiisa. Marka xadiidkaas sii faahfaahiyey qabdada inuu midba fara uu ku qabanayo. Athaaniyatu anna haadihi alculuuma wa amhaaluha, cilmigan oo ninka xabriga uu sheegay wixii lamida, baaqiyatun cinda alyahuudi, weli baaqi bay ku tahay yahuud agtooda, aladiina fii zamanihi sala allahu calayhi wasalama, zamankii nabiga joogay, walam yunkiruuha mana aysan inkirin, walam yata'awaluuha ma aysan awilin. Marka sifaadka waa iyo culuwiga alle yahuud waa sugu jireen. Dad muslimiin sheeganaya marka inay sifaadkii alle ay ta'wiiliyaan waa ceeb waay. Athaalitatuna ana alxabra, ninkan caalimka, lamaa dakara linabiyi sal allahu calayh wasalam, markuu ninka arrintaa u sheegay, sadaqahu wou rumeeyey, wanasala alqur'aanu, qur'aankiina wuu soo dego bitaqriiri dalik, inay arrintaas la qiro oo wamaa qadarullah xaq qadri waalardu jamiican waa tii soo degtay. Alraabicatu wuquucu daxki min arasuuli, daxiki min arasuul, rasuulka inuu qosol ou ka dhacay, lamaa dakara alxabru, ninka caalimka markuu sheegay hada alcilm alcadiim, cilmigan weyn. Marka dixkiisana ridow ku tusinaya nabiga calayhi salatu salaam, waa ilaa shay baatila sidii ninkiiba uga xumaan lahaa sooma ninka la yidhi innaa nastashficu billaahi calayka, ninkiina uga xanaaqi lahaa. Alkhaamisatuna atasriixu in la caddeeyey bidikri lyadayn, labadii gacmood in la sheegay, wa anna samaawaati samadaha, wa anna samaawaati samadahana fi lyadi alyumnaa, gacanta midigtay ku jirtaa, waalardiina dhulkana fi lukhraa, midda kale ay ku jiraan. Asaabicatu midda labaadna altasriixu in la caddeeyo bitasmiyatiha, in lagu magacaabo midda kale ashimaal. Laakiin waa inaan nidhi waxaa dhici karta riwaayadan inay maaragtay ishaad ay tahay. Asaabicatu midda tobaadna dikru ljabbaariina in la sheego iyo walmutakabiriina cinda dalik. Taasna waxay ayagii baa lagu xuuxinaa inaysan maalinta waxba ahayna la tusinaya. Athaaminatuna qowluhu uu yidhi ka khardalatin, khardalo ay fii kafi axadikum, xabad yar oo dhuuracsada la eg oo sisinta iyo waxa ka sii yaryar camalay lamidto gacantiisa ku jira. Attaasicatuna cidamu lkursiyi, kursiga inuu weyn yahay binisbati ila samaa'i markii samada loo eego. Alcaashiratuna cidamu lcarshi, carshiga weynankiisa binisbati ila lkursiyi, kursiga markii loo eego. Alxaadiyatu cashara ana alcarsha hayru lkursiyi walmaa, carshigu waa kursiga iyo biyaha waxaanayn. Dadaa waxay dhahayn carshigu waa kursiga.
Athaaniyatu casharata waxaa weeye kam bayna kulli samaan ilaa samaa, inta u dhaxaysa sama iyo sama waa 500 sano intii loo socdo. Athaalitatu casharata kam bayna asamaa'i asaabicati waalkursiy, iyadana 500 u dhexaysa samada toddobaad iyo kursiga. Alraabicatu casharata kam bayna alkursiyi waalmaa, iyagana 500 sano. Alkhaamisatu casharata ana alcarsha fowqa almaa, biyahaasoo ka sarreeya biyaha. Asaadisatu casharatana ana allaha alla fowqa alcarshi, carshiisa inuu ka sarreeyo. Haddii ahlu sunnada saasay qabaan. Amaa dadkan mutakalimiinta oo maaragtay muctasilada iyo kuwii lamida iyo waxaa weeye haddaad tirahay Allah carshiga ka sarreeya, wuxuu kule ilaahad qolku soo xirto ku leeyahay. Ceeb uma dhimana markaas iyaga iyo kufri uma dhimana. Acuudu billaah in qur'aankii iyo sunnadii kufri laga dhigo iyo caqiidadii nabiga iyo asxaabta waa wax aad u foolxun waay. Asaabicatu casharata kam bayna asamaa'i waalard, inta u dhaxaysa waa 500 ayadan meel loo socdo. Athaaminatu casharata kihafu kulli samaa'in, sama kastaba jurmigeeda, kahaafada waxaa la sheegaya jurmiga uu leegyahay waxaa weeye isaguna 500 sanatin waay. Attaasicatu casharana waxaa weeye ana albaxra aladii fowqa asamaawaati bayna asfalihi wa aclaahu 500 sana, badda oo samadaha ka sarraysa meesha ugu sarraysa meesha ugu hoosaysa oo ilaa hadda baddan sow cumqi ma laha, meesha biyaha laga bilaabo ilaa dhulka meesha ugu hooseeya sow cumqi ma laha, ayaduna 500 sanata meel loo socdo wey. Wallahu aclam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday insha Allah kitaabu tawxiid. Kolley waana duuban yahay qofkii raba maaragtay isagoo gaaze insha Allah oo MP3 wuxuu ka qaadan karaa yarka Ibraahim oo Malangabaaba hortiisa ah. Marka halkaas ayuu caawa noogu.